Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo isku khilaafsan nooca doorashada ee lagula heshii karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay wajahayaan laba daran mid dooro marka la qiimeeyo doodahooda. Shirka 3da Julaay waa mid xasaasiya, Farmaajo ayaa ka qayb galaya. Mucaaradku markaan waxay madaxweyne Xasan u muujinayaan inuu u dhaami doono maamulada ama maamul goboleedyada. Ma Xasan ayaa la qaadan doonaa xilligan marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo sidoo kale dooqa mucaaradka? Duqaymo lagu xasuuqay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo mar kale ka dhacay degmada Aadan Yabaal, xilli gantaalo lagu weeraray guri ay ku shirayeen kooxda nabadiidka. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada afarta tuulo, waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kooxda nabadiidku ay wadaan. Halkay ku wajahayiin haddaba maleeshiyaadka cusub ay keeneen muxuu yahay? Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Waa 28-ka bisha Juun 2025. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal sida xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaanka TV ay u xaqiijiyeen. Waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan arrinta doorashadoo kaliya. Xubnaha qaar waxay qabaan soo jeedintoodu inay tahay mid xaqa oo aan lagu laabo karin teendhada Afisyooni. Sidaasi daraaddeed laba ujeedo in la sameeyo: inay hindisaan nooc doorasho cusub ay ula tagaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale in la taageero qorshaha dowladda ee doorasho qof iyo cod. Arrintaasi waxay muujinaysaa saluug ay ka muujinayaan madashu doorashooyinkii hore dalka ka dhacay ee dadbanaa marka la qiimeeyo doodooda. Wararkaynu helayna waxay sheegayaan in xubnaha qaar ay soo jeediyeen oo golahaasi ka tirsan si cadna u sheegeen in maamul goboleedyada aan la siin awood soo xulista baarlamaanada aqalka labada waa labada baarlamaan ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed in la helo nidaam ka duwanta haddii awoodda la siiyo maamul goboleedyada, waxay u arkaan kuwo adeegayaala iyo kuwo adeeganaya labadaba, kuwo u shaqaynaya musharax gaara oo hore heshiis ula galay iyo kuwo iyagu shaqaysanaya. Xubnaha ayaa la rumaysan yahay in xulista baarlamaanka lagu saleeyo hab heshiis qaran lagu yahay, doorasho toos oo ka fog habraaca hadda iyo sida wax u wado dowladda dhexe Soomaaliya. Marka la qiimeeyo dooqa mucaaradka iyo doodoodaba, dad badan ayaa aaminsan doonista Villa Soomaaliya iyo doonista mucaaradka inaysan kala fogeyn. Sababtuna waxay tahay haddii maamuladu ay awood kula wareegaan doorashada, waxay aaminsan yihiin inaysan u suurageli karin xilligan marka la qiimeeyo in la helo go'aan iyagu ay hormuud u yihiin. Waa sida aan ku helnay aba aan ku markaasi ee ay nagu soo gaareen xogaha iyo warbixinada. Wararka iminka soo baxaya waxay sidoo kale muujinayaan culayska ay dareemayaan siyaasiyiinta madashu inay tahay mid aada u guda weyn oo suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay dhacaan. Waa hagaag. Dhowaan waxaa loo madalsiya saad la socotaan daawadayaal shir u dhaxeeya madasha samata bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Shirkaas sida warbixinta ku hayna hadda waa ka xasaasisan yahay shirarkii hore, waxaana qorshuhu uu yahay isbeddello kala duwan inuu ka yimaado. Waa marka la qiimeeyo wararka haatan aynu helayn. Say wax u socdaan haddaba? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu taageero ka helay marka la qiimeeyo siyaasiyiinta qaar oo qorshaha soo jeedintiisa inay qaataan ayaa suurtagala. Sida warar hordhac ay muujinayaan, shirka waxaa ka soo qayb galaya dhinacyo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa lagu casuumay shirkan, oo isagu markii ugu horeysay oo madashan uu la fariisto ay noqonayso.
Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo haatan u kala dabqaad wada ku saabsan dhinaca Jubbaland ama Puntlandba. Ma cadda natiijooyinkaas ama natiijada laga gaari doono marka la qiimeeyo suurtagalnimada. Qodobkaas ishaan ku hay doonaa, wixii ku soo kordhana waan eegi doonaa khiyaaray. Bal markaana aynu eegno duqaymo xooggan ayaa dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolkan. Waxaa halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda UGUS ee Al-Shabaab. Dagaalkaas iyo duqaymahaas ayaana daba socday kadib xog cusub oo la helay oo ku saabsaneed shir halkaasi ka dhacaya kooxdu ay ku lahaayeen, iyadoo dabagalkii la sameeye lagu ogaaday in argagixisadu halkaas ay ka maleegayeen qorshayaal ku wajahan ciidanka qalabka sida iyo dadka shacabkaaba. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa helay xogta rasmiga ah howlgal duqeyn ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkan. Duqeyntan oo si gaar ah loogu beegsaday guri ku yaalla xaafadda Howlwadaag, halkaas oo la sheegay inay shir ku lahaayeen horjoogayaal ka tirsan argagixisada. War rasmiya oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntan si wada jira ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka, isla markaana lagu gaarsiiyey khasaare culus horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii ku sugnaa halkan. Inta uu socdo howlgalkan waxaa gurigaas ka kacay qarax iyo dab xooggan, taasoo laga maqlay guud ahaan degmada. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in gurigaas oo u muuqanaya kayd argagixisadu ay u adeegsan jireen kaydinta hubka iyo walxaha qarax inay beegsadeen. Inkastoo aan la shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha duqeynta markaasi, haddana dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xustay in howlgalkan uu ahaa mid gaara oo loo bartilmaameysaday, isla markaana uu qayb ka yahay dadaalada ee lagu ciribtiray argagixisada oo lagula dagaalamayo. Duqeyntan ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military oo ay markaasi wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka ee dib ula wareegay deegaano kala duwan sida Masaajid Cali Gaduud, Geelgub oo labaduba ka tirsan Shabeellada Dhexe, halka dhinaca Mubaax ee gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda. Nabadiidka ayaa weli ku sugan meelo ka tirsan degmada ee waa deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la isku fara saaray maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca afarta tuulo, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogga maleeshiyaadku. Dhaqdhaqaaqan ayay kooxdu ee ka wadaan deegaanada ah afarta tuulo. Lama yaqaana halka ujeedada iyo jihada ay ku wajahan yihiin ay tahay maleeshiyaadka kooxda, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay arkayeen oo ay markaasi maqleen guuxa baabuurta. Dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in aaggaas uu gaaray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qaba in lagu soo qaado duulaan, maadaama Shabeellada Dhexe uu gaaray wafdi uu hogaaminayo Sahal, waa saraakiil ciidanka ka tirsan uu hogaaminayo Sahal. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in deegaanka Biyo Cadde oo ka mid ah afarta tuulo uu joogo horjoogaha maleeshiyaadka kooxda u qaabilsan gobolkan, kaasoo lagu magacaabay Yuusuf Ciise Keba Kudukade, kadib markii degmada Aadan Yabaal dhowr mar duqeyn lagula beegsaday horjoogayaal, halkaasina uu ka soo cararay guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqyadan maleeshiyaadka kooxda ayaa markaasi si rasmiya loo ogeyn halka uu ku wajahan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan inay guurayaan oo ay suurtagal tahay inay fogaadaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay weerar doonayaan inay qaadaan. Ma cadda sida warbixinnada hadda ay ku muujinayaan natiijooyinka dhabta ah iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay mid looga jawaabayo duqaymihii dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale hoos yimaada. Natiijooyinka dhabta ah ayaan la ogeyn siday ku biyo shuba doonaan, waxaana sidoo kale jira isbeddello kala duwan. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Sahal ayaa kormeer iyo dardargelin isugu jira ku tegey furmaha hore dagaalka ee gobolkaas oo ay ka mid tahay aagga Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ciidanku ay ka saareen maleeshiyaadka, welina ay ku sii baacsanayaan dhulka howdka. Kormeerkan ayaa yimid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuli istabajooga ka gaareen dagaallo culus oo ay kula jireen kooxahan, kaasoo lagu gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Generaalkan ayaa ciidankan uu ku sugan jiidda hore ku bogaadiyey sida ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran. Wuxuu kula dardaarmay inay laba jibaaraan dagaalkan ilaa laga ciribtiro argagixisada dhibka ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada. Taliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka turjumayaan kartida, dadaalka aan kala go'a lahayn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay markaasi sii wadaan garab istaagga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha laga gaarayo dagaaladan. Wuxuuna ku sheegay natiijooyinka dagaalka laga gaaray inay yihiin kuwo si dhaba u muujinaya isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Ma cadda natiijada dhabta ah iyo sidoo kale fariimuhu siday u dhaqangeli doonaan. Warar kala duwan ayaase soo baxaya oo muujinaya inay dhici karaan isbedelo waaweyn oo ku yimaada furmaha dagaalka. Waa siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka haatan aynu helayn. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, akhyaaray, oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kulamo xoogan ayaa ka socda, kuwaasoo lagu xusayo maalmaha xorriyadda. Waxaad la socotaan dhowaan in la xusay 26-ka Juun. Waxaa fooda nagu soo haysa 1-da Luuliyo. U diyaargarow xoogan ayaa jira oo ku saabsan in loo diyaargaroobo maalinta nagu soo markaasi fool leh ee maalmaha xorriyadda qaybta ka ee 26-ka Juun, oo hadda lasoo xusay in loo gudbo 1-da Luuliyo. Sidoo kale shalay waxay ahayd 27-ka Julaay, waa 27-ka Juun, maalinta Jabuuti. Halkaas ayaa waxaa khudbad ka jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kula kulmay dhammaan dhinacyadii weyneyna maalinta xorriyadda ee Jabuuti. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.